Ninkii gobayga tiriye kumuha baristaan laga bilaabay, ninkaas waa laba alif le imika laba alif baa dalacsiiyey. Nin kasta oo wax qabsadana waryaa sii baday hal abuurka ciidanka, sidaa dhiirigelintaa ku wad. Nin kasta oo wax qabsadana waa dhiirigelinaya. Dhowr iyo 30 sano ka hor, anoo 21 jira, 21 year, marka 21 noqday, halkaa aan salaanta ku qaadanayna imika dhinaceedaa bannaan ee ka sokaysa heedhe, raggii xerada soo galay baan ahaa 1988, qoladii weerartay, ragga waa ciidamadii ugu yaraa baan ahaa. Halkaa Maxamed Cali, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, galabtii markii jeelka la jebiyey 850 qof halkaasuu ugu khudbadeeyey, bartaa banaankaas ugu faydiyey. Baladeeg, 850. Waxaan garanayaa isagoo le waa imise? Waa 850. Wixii ciidan soo maro xaggaa u bax, 300 iyo dheeraad ba xaggaa u dareeray. Wixii darajo qaatay alif ilaa korneyl oo xaggaa u bax, 127 ba xaggaa u dareeray. Halkaasaa qoryihii loogu qaybiyey. Subaxdii dambena dagaal baana qabsoo, dagaalkii bay galeen. Inan yar baan ahaa, intiinaba ka wada yar, darajana ma lahayn, alifna ma lahayn, mujaahid qaaxa ka yimi baan ahaa. Adduunyadu waa bilow, ilaa waa saasuma loo bilaaba, laakiin waa inaad sabirtaa. Haddaad doonto inaad imika dhalato, imika cuntadii kaa soconaysa, kaama soconayso. Waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa, waa inaad sabirtaa. Anaa hadda waan anigu maanta taaganaya idiin khudbadanaya madaxda. Raggii maalintaa kaa soo gal, rag 200 ay ahaayeenoo saan filayo, Sayid Cumar, urur Sayid Cumar loola jiray, iyo koox Barkhada iyo koox Sancaani ah. Andoon inay Sayid Cali cadaadina ku hadhay, inay cidi kala socotay maalinta, cidi kala socotay garan maayo. 200 oo nin kamaanaan badnayn. Raggii maalintii waxaa laga yaabaa inay 10 nin ama 20 nin ka noolayn. Nin walooba samir. Waxaan marka koowaad idinku dardaarayaa, qofka bil-aadmiga waxa ugu weyn in la yidhaahdo war Ilaahay ka baq. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay oo Ilaahay jalla wacalaa inoo sheegay, haddaynu Ilaahay ka baqanno oo wuxuu ina faray qaadanno oo dariiqii Nebiga mare calayhi salaatu wasalaam, inaynu adduunyadana nolol wanaagsan ku noolaanayno, aakhirana janno ku noolaanayno. Bin aadmigu sidiisaba wuxuu doonayaa adduunyadana inuu nolol wanaagsan ku noolaado, aakhirana janno galo. Bin aadmigu labadaasubuu doonayaa: ama baylood u carar, ama injineer u carar, ama madaxweyne u carar, waxaa doonaysa u carar. Qofka bin aadmigu wuxuu doonayaa adduunyadu nolol wanaagsan helo, aakhirana uu janno galo. Man camila saalixan, qofka camal wanaagsan sameeya, haddee kada min dakarin oo untha, nin iyo gabadh kuu doonahaada, wahuwa mu'min, xaalad iimaan laga helay. Kow, waa laba shardi. Nin iyo gabadh kaa doonaysa ahow, waa in camal iimaan lagaa helo ood qof muumina tahay, camal wanaagsanna aada samayso, dadka aada dabadgelisid, xaaraanta aad iska daysid, beenta aad iska daysid, salaada aad tukatid, wanaagga aad fartid, shaqadaada aanad khiyaamayn, aad ka adagtay ammaanada. Waa ammaano, koofiyadda iyo calankaa waa lagugu aaminay, waa lagugu aaminay. Ilaahay baa kugu aaminay, dadkii intuu kaasoo dhex qabtay kaa dhigay askari. Bin aadmiga aad u shaqaynaysaa kugu aaminay. Qofka sidaas sameeya ee labadaa laga helo, iimaan baa laga helay, camal wanaagsanna uu sameeyey, Ilaahay wuxuu yihi falanuxyinahu xayaatan dayibatan. Bal hadda nin walbaba dib isugu noqo, nolol wanaagsan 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 baa noolaysiinaya buu Ilahay yidhi. Halkeed joogtaa maanta? Halkan baad joogtaayo, askari baa lagaa dhigayoo inta lagu yihi xiniyahaagii dibadda ku soo aaso ayaa lagu yihi amar qaado, sharcigan raac, halkaa taagnow, waa lagu layliyayaa. Waxaad ahayd markii hore nin kayntaa ku jira, waa lagu layliyayaa, hayin baa lagaa dhigayaa, biyo madaajaa tahay maanta, askari baa tahay, calankii qarankaa lagu aamino, garabka kuu sudan, waa lagu soo tababaray, 6 bilood iyo dheeraad baad joogtay, ammaanaad xambaartay, shuruucdii baa lagu baray, hubkii baa lagu baray, dadka sida loola dhaqmo, community policing baa lagu baray. Waar ma laydin baray? Waxaad tahay maanta, waxaad ku hubaysantay qalab baad ku hubaysantay cilmi ah, waxaad ku hubaysantay mas-uuliyad weyn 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 oo ummadda kugu aamintay baad ku hubaysantay. Maantana halkaasaad taagantay. Maxaa berrita lagaa rabaa? Xaggeed ku socotaa? Wixii lagu barayey 6dii biloodee lagu eriyey iyo dheeraadkii, wixii lagugu shubay oo dhan, islaantii dhimatay ee la yidhi si wanaagsan baa loo aasay, ninkii wuxu waa hadduu axanku u raaco.
Waxaynu u soconnaa inaynu sharciga socodsiino. Waxaynu u soconnaa haddii loo baahdo inaynu militariga ka barbar dagaalanno. Waxaynu u soconnaa inaynu dembi dhacaya ka hor tagno, inaynu mid dhacay ka daba tagno, inaynu mid markaa joogo qabanno. Waxaynu u soconnaa inaynu baadhis wanaagsan baadhno oo aynu baadhno oo aynu si cadaalada kiis u dhisno oo ummaddaa ku aaminaysa. Dil baa lagu aaminaya inankaagaa yar ee 20 jirka ah. Intaad cadaalad u baadho ood si degan u baadho ood si kalsooniya u baadho oo aad iska hubiso, inaad dabeedna maxkamadda u gudbiso ayaad u socotaa. Waxaad u socotaa inaad taraafig noqoto, shil intaad cabirto iyagoo intaasoo qof ku dhintay, cadaaladda intaa laga lagu saaray inaad hubiso oo aad barato oo aad si cadaalada u sheegtaad u socotaa. Waxaad u socotaa inaad public orderka ilaaliso oo qof kasta oo doonaya inuu nabadgelyada khalkhal geliyo intaad indhaha iyo sanka qabato inaad meel ku tiiriso, ku qabato ayaad u socota. War qaadka wuxuu soo leedima sheegay dugsiga ya iska daaya qaadka, qaadka iska daaya, qaadka iska daaya. Anigu waan idinla talinaya. Inteeda halkaa taagan iyo intaa iga dambaysa midna qaadka ma cuno, ma cuno. Taliyihii dugsigu miyuu cunaa? Odaygan aniga macallinka yaha waryaa mee Axmed horay soco qaaxuu macallin ii ahaa aniga bale hadda imka idinkana waa idin macallin. 40 sano, 45 sano ka hor ayuu macallin ahaa. Maya, 40 sano ka hor buu macallin ahaa, ayuu macallin ahaa. Soo maartid, waa ninkaa kamaan dawstaa ee ordaya ee salaada cararaya weeyi. Waa ninkaa aan qayilay weeyi. Waa ninkaa soo taagan weeyi. Iska daaya qaadka. Inagu boolis baynu. Boolisku waa maxay? Waa nin dadka u shaqaynaya, waa nin debdebacsan, waa nin dadka qancinaya, waa nin dadka dhex gelaya. Askartan adeer xabadda ku kuusisa dadka, nin walbaba qorigaaga kaadko soo maqli maysaan. Meel kasta tag, imikaba kelmaddaa qaata. Xabad nin amar la-aan ridi karaa ma jiro. Haddii shaqo laguu diro oo culaysku fuulo, xabadda waa inaad amar u qaadata. Bal hadday kata ha iska ridin xabadaan lagu amrin. Maaha bud ul, maaha ushii gurigiina taalle, maaha tani. Waa qori, waa xabad, aday ku dilaysaa, waxna way dilaysaa. Lama ogola qof shiciba in xabad lagu rido. Iminkaba iska jir. Haddii xabad la ridayo, taliyaha markaa kula socdaa ku amraya, wuxuu doonaha ahaado. Haddaa saddex tiin nin baa idin amraya, kaasaa la weydiinaya mas-uuliyadda qaadaya hadhowta qoriga. Qaar baa intay qoriga iska qaataan bay xabad iska geliyaan. Yaa kugu geli adiga qoriga xabadda? Cadowgana xabad gelaysa, qoriga u gelaysa, xagugu fadhiya. Qoriga xabadda waa ka mamnuuc. Xataa waxaa lagugu tababarayaa xabadda, xataa dad dagaal gasho ilaa ay rasaastu bilaabantay, qoriga xabadda lama geliyo, waa mamnuuc, mamnuuc wey. Ruushkii samaysta wuxuu dhaha sanadkiiba mar buu iscabeeyaa, uu isridaa. Isma cabeeya macnaheedu waxa weeye si aanad garanin bay xabadda qoriga u gasha.